Dhismaha masxafkii ugu horeeyay ee Somaliland yeelato ayaa si rasmi ah looga bilaabay magaalada Hargeysa, waxaana la bilaabay duduminta dhismayaashii hore ee halkaasi ka dhisnaa. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Caashi Cagweyne ayaa halkaasi kormeer ku tegey. Warbaahinta oo si kedisa mas-uuliyiintan ugula tulanta ayaa weydiisay bilowga dhismaha masxafka, waxaana yidhaahdeen:
Wallahi dawaatan kuu muuqato, mashruucan cusub baa bilaabmaya oo insha Allah aanu filayna inuu noqdo mashruuc lagu guulaysto. Waxaa la dhisayaa museumkii qaranka. Marka maanta waxaan annaga iyo dowladda hooseba wadnaa inaannu bannayno meeshii, nadiifinno, la hagaajiyo, ka bacdina dee hawshii la bilaabo insha Allah dhowaan.
Arkaysaano annagii agaasimihii iyo injineeradii dhammaan madaxtooyadii waxaanu ku mashquulsanlay saraakiisha ka socda madaxtooyadii iyo saraakiisha dowladda hoose, cagafyadii dowladda hoose, injineeradeedii, waaxdii. Waad arkaysaano waxaanu isku wada duminaynaa dhammaan intii khayriyada laysku oran jiray oo ka koobnayd dhismahan weyn ee 26-ka Juun ee dowladda hoose deganayd, dhismaha ku xiga oo ay deganayd wasaaradda maaliyaddu, iyo dhismaha saddexaad oo halkii ah muwaadinka hodheelka uu ku haystay. Run ahaantii Cumar nin wanaagsana. Waxaa intaasoo dhan haddaba maanta layskugu wada duminayaa waxa weeyaan in ay noqoto meel muusiyam qarankani uu leeyahay. Fikirka iyo tacabka iyo hawsha iyo amarkaana waxa leh madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba jecel dalkan iyo dadkan in horumar ay gaadhaan, taariikhda Somaliland oo dhanna aanay noqonin wax la ilaabo, halkaa la dhigo. Maantana waad arkaysaa, waa dumintii. Maalintii dhoweydna hawshu bilow bay ahayd. Marka la wada dumiyena si official waxaa u dhagax dhigi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Si kastaba haatee, Somaliland ayaa yeelanaysa markii ugu horreysay masxaf. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.